Dowladda guud ee federaalkana dee waxbaa la kala iibsanaya. Marka taana waa qaabkii aad uga iibinaysay, waa hawl inoo furan oo way taallaa, way xidhantahay, waa tan layidhi wax bilowda. Qoladii Ciise iyo Samaroon waa ti lala shiray, iyaguna waxbay yidhahdeen waanu bilaabanaynaa. Odayaashoodii, dhallinyaradoodii, activistka, madax dhaqameedkoodii oo wada socda, iyagana hawshoodii waa loo soo dhameeyey. Siyaasadaha Geeska Afrikana way kula shaqaynayaan. Ma doonayaan dadku inay isa soo tuuraan, isa soo qaawiyaan, laakiin waxay rabaan hoos ka sii. Sida hoos la ysaga siinayo wuxuu sare u kacaya, waa markaas caadi loo wada shaqaynaya. Qolooyinkan Hartiyeedna waxaabaynu nayba laba aabbo wada dhaliyo iyo ubad walaalaa. Suldaan iyo garaad waa laba suldaan oo la kala macneeyey, waynu yar kala durugsanuun. Qolana garaad baynu, qolada suldaana waxaan isnidhi ehelka iyo qaraabada iyo isjiiri. Markaa laba boqor baynu nahay, laba farda wadaynu nahay, laba geel dhaqataynu nahay. Daraawiishi waa innaga, innaguna Daraawiish baynu nahay. Sinjiga Samaroon, Siciid iyo Ciise iyo Samaroonna dad aynu isku ehelno, isku xulafanay weeye. Beesha kale dalka degtaana waa Gabooye. Qolada Habar Jeclana waayaheedii baabay la daalaadhacaysaa. Qola Dhulbahantay iska sii eegaysa iyo qolo yaaban iyo qolo guddi colaadeed oo Muuse kaxaystay bay u qaybsanta. Arabna isagii baaba yaaban. Habar Awalna waa in qadadaa doonaysa inay badbaadiso iyo in Muuse soo raacaysa iyo in beerka dhulka ku haysa. Marka waxa weye horta Geeska Afrikaynu ku noolnahay, siyaasad kaa weeye. Qabiil qabiil uma dowladeeyo, reer reerna uma dowladeeyo. Halkay danteennu ku jirto anaa ka kowa oo aan cidna kala xishoonaynin, albaab walba gelaya. Waad fahanteen? Laakiin macnaheedu waxa weeyaan guubaabadeennu ha socoto, hawsheennuna ha bilaabmato. Markay hawsheennu sidaa u bilaabmato, miis walba anaa qaraacaya, odhanaya: maxaa nagu darsanaysaan maamulka cusub ee howlaha iyagaan wadano? Maxaa nagu darsanaysaan? Maxaa haysataan? Maxaa naga iibinaysaan? Maxaa na siinaysaan? Maxaa waxa weeye waynu isku leenay, waa markiina, waa marka yaga. Qolo walba annagaa xisaabsanayna. Qolo walba xisaabtaan ku lahaa anaa idinka doonaya, anaaba idinku filan. Haddaa maqlaysaa, albaab walba anaa markaa gelaya. Taasi markaa waa wax diyaara. Soomaali Nebi Maxamedna miidiya af iyo adin iyo adduun waxay nagala hadhaysaa ma jirto. Reerka loogu jeceliyey baynu nay. Sheekh Isxaaq la sheegaba waa inaga. Digir iyo Mirifle, Baydhabo, Daarood Ismaaciil, Hawiye, Soomaali oo dhani waa dhinaceenna. Siday u dhantay Soomaali Maxamed. Jabuuti reerka saaka ugu casiiskii waa Garxajiis. Xamar reerka ugu casiisii waa Garxajiis. Garowe reerka ugu casiisii waa Garxajiis. Gaalkacyo inanka yaree maraya 59 qof u shaqaynaya. Haddaba maqlaysaa, Ilaahayna Daarood maalin buu qabasho lahayo, waa maalintii odaygii Daarood jiray. Ogaadeen baa China. Haddaba maqlaysaa, Garow waa Qaahira. Haddaba maqlaysaan, Mareexaan baa Indonesia. Waa intaas oo qabiil oo kala koona gobolka Nogob iyo Kaliibaan, Soomaali Galbeed, reer Cabdille iyo reer Isaaq iyo Ibraahim iyo Cali iyo Jabraa'iil iyo Siwaqroon, Ceelaayo, Saldanada Warsangeli, cidaan raalli inaga ahayni ma jirto. Soomaali Maxamed dal iyo dibad taanaa idinku bishaaraynaya. Gobonnimada waynu u dhalannay, xaq iyo cadaaladaynu kala saarnaa. Doqonnimo ma naqaano, qabri ma fadhanno, Siyaad Barre kama daba qaylino, nacayb Daarood inama hayo, ku Hawiye inama hayo. Habraha Isaaq baa ina waalay, laan yar bay yidhaahdeen, qaran qaran bay yidhaahdeen. Haddaba maqlaysaa, Somalilandna 200,000 oo wiil baynu Soomaalinimo ku weyno, Dhulbahantay inagaa ka horreynay. Maalintana Soomaali o dhan bay iswada leynaysay. Cabdiraxmaan Tuur baa diiday, anaa diido, 94 dagaal ku jiray, anaa diidanaa. Saakana anaa lafti nagaa diidan. Soomaalinimo kama baxno, Cali kama baxno. Waxaan yarna heshiis Isaaqoo innaga layna soo eegayuunbuu ahaa, wixiina Ilaahay baa fashiliyey. Haddaa maqlaysaa, war gob baynu nahay, Soomaaliduna waa gob aynu isafgaranayno. Laba aabba wada dhaliyo ubada walaalaa baynu nahay. Soomaali baanu nahay, muftakhir baanu nahay. Albaab iska kaya xidhayaana ma jiro. Lafti nagaa ma naqaano, laakiin Lafti Gareen baanu garanaynaa, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed. Lafti nagaa garan mayno ee boqorka Daarood Ismaaciil ee Boqor Burhaan baanu naqaanaa. Lafti nagaa garan mayno, xurmadle Garaad Jaamac baanu naqaanaa. Lafti nagaa garan mayno. Haddaba maqlaysaa, Malaaqa iyo Islaamka Ciise Maxamuud baanu naqaanaa. Lafti nagaa garan mayno, sagaalka Mudulood baanu naqaanaa. Hiiraan iyo Hirshabeellaanu naqaanaa. War lafti nagaa garan mayno, ugaaska Ciisaanu naqaanaa, oo ugaaska Samaroon baanu naqaanaa, oo waxaanu naqaanaa Islaandoodi baanu naqaanaa. War lafti nagaa ma naqaana annagu. War annagu Baabuli ma naqaano, waxaan ujeedaa Naasireed ma naqaano, oo Allaalibeella ma naqaano. War anigu waxaan tagaa Garawe iyo Laascaanood. War anigu waxaan tagaa Nogob iyo Liibaan. War anigu waxaan tagaa Dhagax Buur iyo Danood. War anigu waxaan tagaa Ceelka Goday. War anigu waxaan tagaa Jidwaq iyo Jigjiga. Anigu Soomaali baan aqaanaa. Albaabka iska kay xidhaya waa iyo Soomaali baan hay. Waa albaabka iska kay xidhaya waa iyo cidda iga hor imanaysa, waa iyo cidda i joogsanaysaa.
Meel walan dunida male Soomaaliya iga hor timaatee, ana Soomaali maftakhr laan dheeraana waryaata markay ku dhahan waxaan suldaankii Soomaaliyeed baanu nin Garxajisa. Miyaan intaas idinku filnayn? Xidhiidh, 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 xidhiidh waxaa la yidhaahdaa waa Gadar, waa Masar, waa dowladaha kale. Ama Soomaaliya aanu dhex qaadna ama iskeenanano beelihii qoyga ugu badnaa bayna kaale danaysta beela beesha innagaa idin soo gelinayne. Taana nidhi Masar u dusnay, meel walba u dusnay. Xasan Sheekh dhinaca uu joogay xagga Masar suqaa khaayirnay, masaaridii suqaa khaayirnay, hawlaha iyagii dhamaysanay, isu nimi. Waa anagan caawa dhex fadhinaa labada dowladood ee la darista la cola mid baan dhex fadhiya caawada iminkadan aan idinkala hadlay. Maxaa khashaafada dhameeyey? Internetka iga cuslaynaya markuu doono. Maxaa laylika madoobeeyey? Haddaba maqlaysaa idinkaan iminkadan aan dul fadhiya. Maxaa nafta ka jaray ee buurtii ku cararsiiyey ee dadkii loo baaraya ee adduunkii loo rogaya? Waan dul fadhiya, way isogyihiin. Gambar baanu ku wada fadhinaa, gambar baanu ku wada fadhinaa. Saacaddan imaada hurda ma jirto, seexan waabaa dhacdaa, ciidamaa la baadhaa, buur baa lagu yaaca, xaggan ha loo yaaca, xaggan ha loo yaaca. Way ogyihiin, way isogyihiin. Iyaguna waxay ka shaqeeyaan colaad, anna waxaan la daba socda colaad. Aakhira laysula dhaadhacaya. Marka ha laysla waasho amba ma seexde, seed u seexataa Muuse? Waa timiba ku caddaadeenna, way caddaadeen. Dad fahamtay, adaabay tima kugu hareen oo bidaartii bar kugu hareen. Marka ha ka caban hurda lahaan, ha ka caban qaylo, ha ka caban ciqaabta aan kula daba socdo. Waad ciqaabantay, Ilaahaaga kugu ciqaabay maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Waxaan adduunyada aakhiraan kaga cilbaxay adoo indhalaabaa lagu soo saaraya. Waayo tuuggii baa tahay gacanku dhigle ahaa. Sidaa weeye, Laandheere. Waad fahantaan filaya.
Si fiican, si fiican. Maad iga sheegaysaa?
Waa kaa weeye Laandheere, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa yahay, ninkaasna aad iyo aad buu salaamayay. Halo, salaam.
Halo.
Ha.
Salaamaya.
Aad baan kaga qaada.
Anigu waxaan ku darsanayaa niyow.
Haye.
Maleeshiya beeleedkaan ka kicino, maleeshiya beeleedkan huwantan 94-kii ayagoo 40 jira ku ciil bixi waayey, maantana ciil bixi maayaane. Aan iska kicino.
Imise jir baa tahay adigu?
Yaa?
Imise jir baa tahay?
20 jir.
20 jir, waa yahay. Magaaladeed joogtaa?
Muqdisho.
Waa yahay, waad shaqaysaa baan filaya.
Ciidan baan ahaa.
Landheere, waa yahay, ciidanka ee Muqdisho ka tirsay. Waay, waana dhallinyaradeena xaggaa ka shaqaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad tiri 40 jiro ayay Saleebaan Kaahin iyo Muuse ku ciilbixi waayeen, iyagoo 70 jirana ku ciilbixi maayaan. Adna waxaad dalatay, waxaad maad joogin dunida maalintay ciilanaayeen ay dagaal ku jireen. Waxaanad dalatay iyagoo ciilan, waxaanad ku gaadheen 20 sano iyagoo ciilan. Saakana adaa isku soo gaadheen oo shalay dhashay 20 jira iyagiyo ciilana weli ciil bixin. Goormay ciil baxayaan?
Ya.
Goormay markaa ciil baxayaan? Ma intaad adiguna ilma ku dul dhalayso?
Saasay ku dhammaadeenba, maxay ciil baxaan? Anagaa ku soo gaarno, anaa u dhamaynayabe oo walahaye kadabkoodiiba waa kan u dambeeye.
Ma qoladii militariga ahayd mise qoladii Turkiga mise Turkish Tom muxuu ahaa xarunta militariga ee Xalane?
Qoladii Turkiga ahaa, Uganda.
Qoladii Ugandaad ahayd, waan gartay. Maxaad soo baratay ee dareerka ku anfacaysa iminka markay bilaabanto?
Anigu waxaan qaybta siaadkan joogaa.
Marka waxaa lagu soo baray qaybtii saadka mise nooc walba lagu soo baray, sababka loo rido qoryaha, farsamooyinka, waxaas oo dhan, tababarkii hore basiga?
Maya, qoryaha waxa wax walbana soo baray ciidanka. Markii dambaan loo dhiidhiibay dee qof walba wixii loo gal.
Si fiican, waayahay. Waxbaa ka bixina, waa xaruntii dowladdii, waa tii ciidanaya, details badan ha bixin, laakiin waxaad soo baratuun baan jecelahay dee, maadaama Soomaali iyo reerkaba anfacayso. Inoo shaqayn laan. Shaqada inoo wad. Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Haye.
Waa ardaagay.
Waraabe.
Ya?
Ree Waraabe.
Al waa dhamacdii weydiye Waraabe. Aad baan ku salaamaya. Siciid Xusigu waa dhamac, dhamac weeye, waa yey caadiye weeye. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan Alcadaala.
Aad baan ku salaamay.
Aad baa kuu salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa ninkii gaashaanbureed baan filaya, reer Mataan.
Waa ninkii gaashaanbureed laftiisii G36.
Aad baan ku salaamaya, Xuseen, soo dhow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Dee caaqil, waad aragtaa dee in caaqilkii kale uu dee waddadiisii maraye.
Sax.
Maxaad noo haystaa?
Waxaynu
In nin walba waa caaqilkiisu.
Waa inaynu saarno Ciro iyo Muuse ba israacaan oo ay kala hadhin. Taasi waa nihayadda quraata kama inaanay Ciro iyo Muuse doorkan kala hadhin. Ayaynu haynaa, waynu saaraynaa.
Waynu soconaynaa, soo maaha?
Waynu saaraynaa, taa u baxaya. Raggii 94-kii baa kala hadhay, raggan way israacaya maanta, kala hadhi maayaan.
Dee laakiin waxaan u malaynayaa caaqilkaa kale dee idaacaddaada maskaxda kaga dhacday oo dee malaa waxaan u malaynayaa inuun dee saxba ahayn.
Dee inta waalan waynu eriyanaynaa. Ninka waalan, ninka waalan raamaale lagu waasho, 7 sano ku waasho, lagu waasho.
Wuu sii dabaqaa moogta markuu nin waala, ninka waala xaafadaha soo dhexeen maaragtay, ciyaalku yidhahdaan ninka waala, ninka waala isu dhiibaan maaragtay, marka dambe meelunbuu ku dhacaa kowdhe.
Astaghfirullah. Ha, waa ku maqlayaa.
Marka waxaan u malaynayaa sidii ninka waala, ninka waala, ninka waala loo lahaa buu triibkan badda ku dhacay.
Haya, waxaan is rahaa dadku haddaan imika tilmaamo inuu waalan yahay, dadku waxaa dhahaa nin waalan laga daaya.